Waxaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeysay kacdoonno looga soo horjeedo duqa magaalada Hargeysa. Degmooyinka qaarkood ayaana samaynaya bannaanbaxyo ay kula xisaabtamayaan maayirkii ay doorteen. Haddaba maxay tahay sababta lagu haysto Cabdikariin Axmed Mooge oo duqa magaalada Hargeysa soo ahaa saddexdii sannadood ee ugu dambeysay? Saddex qodob oo ay kacdoonnada tani salka ku hayaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa usii dhuranaysa mid si weyn la isugu khilaafsan yahay maayirka ka talinaya, iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay iska soo daba dhacayaan bannaanbaxyo looga soo horjeedo maayirka saddexdii sannadood ee ugu dambeysay dowladda hoose hogaaminayay Cabdikariin Axmed Mooge, kaasi oo ay dad badani aaminsan yihiin inuu ka waxqabad badan yahay kuwii isaga ka horreeyey. Shacabka degmooyinka qaarkood ayaase doonaya inay la xisaabtamaan, waxaana ay arkayaan dheeli iyo inuu dhinac u badan yahay oo aanu cashuurtoodii waxba ugu qabanin. Waxa ay ka hadlayaan waddooyin jajaban, sida oo kale waxa ay ka hadlayaan degmooyin aan dhisnayn. Shacabkan ayaa maayirku ka muquurtay isaga oo aan haba yaraatee wax jawaaba siinin. Qancin ayay ka doonayeen, balse isagu umuu jawaabin. Tallaabooyinka ay qaadayaan ayuu isdhaafiyey, sidii mid aan ogeyn ayuuna u dhaqmay maayir Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoo kacdoonnada tanina ay noqonayaan kuwo sii ballaaran kara oo Hargeysi ay ku kala qaybsami karto. Iminka wax laga hadlayaa degmooyin tiro kooban. Mooge ayaa haatan u muuqda inuu iska laabay laab furnaantii iyo Hargeysa jacaylkii. Caqabadda koowaad ee haysata ee sababaysa kacdoonnada tan iyo inay shacabku ka hor yimaadaan amase uu lumiyo taageerayaashiisii isaga taabacsanaa ayaa waxaa kow ka ah ninka uu haatan yahay iyo kii uu ahaa markii la doortay ayaa kala noqonaya laba shaqsi marka la isku eego moogaha ku jira warbaahinta iyo kan haatan tallaabooyinka iyo ficilada qaadaya ee ku dhex milmay siyaasadda. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu ballan qaaday inuu Hargeysa oo keliya ta isaga lagu halaynayo, siyaasadda uu ka madax bannaan yahay oo aanu raacaynin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro midna. Hase yeeshee taasi may dhicin ee beddelkeeda ayaa dhacay iyo mid ka soo horjeeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxa uu ka mid noqday raggii majaraha u hayay guushii uu xisbiga Waddani ka gaadhay doorashooyinka Somaliland. Kanina waa qodob ka mid ah caqabadaha aanu dhaafaynin ee ku lumiyey dhexdhexaadnimadii dadkii doortay ee isaga taageersanaa. Lambar 2, Mooge ayaa ahaa markii la dooranayay iyo muddo la doortayba nin isla xisaabtanka iyo qancinta shacabka jecel, kala qoqobka iyo qabyaaladda si weyn uga soo horjeeda, horumarka Hargeysa iyo inay sinaatona si weyn u taageersan, doonayeyna inuu dhiso Hargeysa green ah oo la tartanta caasimadaha Afrika. Waxaana mucaaradnimo ugu filan weedhaha warbaahinta isaga kaga jira oo keliya, maadaama oo aanu ahayn mas-uulkii xilligaasi la doortay ee qancinta dadka jeclaa. Tanina waa qodob kale oo kacdoonnada ku sii kordhin kara, aanuna uga gudbaynin caqabadaha haatan hor yaalla. Lambar 3, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa Hargeysa dhexdhexaad u ahaa, sida oo kalena waxa uu ahaa mas-uul ka soo horjeeda qabyaaladda. Balse tan iyo intii uu galay heshiiska uu guddoomiyaha xisbiga Waddani kaga noqonayo mustaqbalka, waxa uu lumiyey dhammaanba taageerayaashii iyo sumcaddii kale ee uu dhisanayay, iyada oo Hargeysa xaafadaha qaarkood ay ka cabanayaan maayirku in aanu waxba ka qabanin, halka ay xaafadaha kalena haystaan dhismayaal iyo waddooyin. Inkasta oo aanay ahayn dariiqyada uu ka dhisay magaalada Hargeysa kuwo waaraya oo marka maalmo ay baabuurtu martoba ay dib u jajabayaan, balse kuwan aynu sheegnay waa caqabado hor yaalla duqa caasimadda Hargeysa, waana dhacdooyinka itusoo itaabsiiga ah ee shidaalka kusii shubaya kacdoonnada iyo mucaaradada ay haatan kala hor yimaadeen degmooyinka Hargeysa qaar ka midii.